Casho sharaf ay ku kulmeen aqoon-yahanada labada forum ee gobolada Saaxil, Awdal iyo Salal. Kulankan laba geesoodka oo ka qabsoomay caasimadda Hargeysa oo ay ku kulmeen dhallinyaro aqoon-yahano kasoo kala jeeda gobolada Saaxil iyo Awdal, halkaasoo ay ku lafagureen masiirkooda siyaasadeed iyo kaalinta ay ku yeelan karaan isbedelada siyaasadeed ee soo socda. Wadatashi iyo falaqayn dheer kadib, waxay guddiyada forumka ee labada gobol isku raaceen in taageeradooda siyaasadeed ee aqoon-yahanada dhallinyarada labada gobol la isugu geeyo xisbul xaakimka Kulmiye. Go-aankoodana waxay ku sababeeyeen waxqabadka faraha badan iyo horumarka ay ku tallaabsadeen xukuumadda xisbul xaakimka talada haysa, taasoo ay marag u noqotay ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye. Gebagabadii waxaa halkaas hadallo dardaarana ka jeediyey guddoomiyeyaasha labada forum ee gobolada Saaxil iyo Awdal, Mudane Suudi Cabdilaahi Cilmi iyo Khaalid Axmed Cali, iyagoo xusay sidii loola shaqayn lahaa xisbiga Kulmiye sidii uu mar labaad dalka u hanan lahaa. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Jaamac Rooble oo ku dhiirigeliyey dhallinyarada Somaliland inay soo dhoweeyaan mashaariicda xukuumaddu waddo lagana faa'iidaysto. Waxaana ugu baaqay gobolada barigu inay soo dhoweeyaan baadhista shidaalka ee xukuumaddu ka wado goboladaasi.